Mid ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn dalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Axmed, kana mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya, ayaa maanta si rasmi ah waxa uu magaalada Muqdisho uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya ee doorashada sanadka 2016 dalka ka dhici doonta. Munaasabad qada sharaf ahayd oo ka dhacday magaalada Muqdisho, isla markaana ay ka qayb galeen ku dhawaad 50 xildhibaan oo ka kala tirsan xubnaha aqalka hoose iyo kan sare ee dalka, ayaa waxa uu ku cadeeyay inuu qabto xilkan hoggaanka qaranka. Khudbadii xubnaha labada aqal ee dalka ay ka jeediyeen munaasabadda ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday waxqabadka musharax Cabdulaahi Cali Axmed.
Runtii xaflad aad u qiimo badan bay ahayd, waxaana rajaynaynaa inuu ka qayb qaato isbeddelka waddanka ka dhici doona doorashada 2016. Marka waxaan aaminsannahay inuu yahay musharaxu kartideeda iyo dadnimadeeda qof leh, isbeddelna keeni kara.
Ganacsatadu waxaa lagu yaqaanaa had iyo jeer faa'iido, inay ayaga ay ku dadaalaan inay wixii ayaga gacanta ay ku hayaan inay ku soo kordhiyaan.
Waxaan leenahay hankaaga iyo hadafkaaga aa higsanayso, maxaa la yidhaahdaa, hambalyo. Waa waxaana ku rajaynaynaa in Ilaahay kaa dhigo ninkii mudnaa ee dalkan, sidii khudbadaadii ku jirtay, ka saara dhibkii tirada badnaa oo ku jira. Soomaaliya waxay soo martay marxalad aad u adag, welina waa ku jirtaa. Meelaha qaarkood waa hagaagaysaa, meelaha qaarkoodna waxaa la leeyahay aad bay uga daraysaa. Maamul xumo. Ganacsatadu waxay ku wanaagsan tahay oo aa muujisay inaa maamul wanaagsan leedahay. Hadduu qofku maamulkiisu xumaado, ganacsigiisu ma faa'iido ma laha. Hadduu qofku maamulkiisu wanaagsan yahay, ganacsigiisu faa'iidu dhalaa. Marka taa markhaati uma baahna.
Ganacsade Cabdulaahi Cali Axmed oo ah musharax u taagan madaxtinimada dalka, khudbad dheer oo dhinacyo badan taabaneysa waxa uu ka jeediyey munaasabadda, isagoona sheegay sababaha uu isku soo sharaxay ay tahay ka hortagga musuqmaasuqa, qabyaaladda iyo nidaam darida dalka ka jirta.
Haddii ay noqoto dhan nabadgelyo, haddii ay noqoto dhan dhaqaale, haddii ay noqoto dhan siyaasadeed, waxaa muddo ummadda ku taamaysay sidii ay uga bixi lahayd dhibaatooyinka dhan walba taabtay ee sababay dagaalkii sokeeye. Waxaa ummadda filanaysay inay mar un hesho dowlad Soomaaliyeed iyo hoggaan wax ku ool ah si ay uga soo kabato dhibaatooyinkaas. Markii uu naga burburay maamulkii dhexe ama dowladdii dhexe, waxaa laga dhaxlay dagaal qabiil oo burburiyey dareenkii midnimadii ummaddii Soomaaliyeed iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo amnigii. Waxaa abuurmay in ummadda Soomaaliyeed kala shakiso, dhuntana kalsoonidii, taasoo sababtay in dareenka siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed saldhigoodana uu ku soo koobmay qabiil, qabiilkaas oo ah cudurka mar walba loo isticmaalo kala qaybinta ummadda laguna dumiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 25-kii Disembar 2016 aan goostay, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay igula taliyeen marka laga soo qaado from grassroot level, in aan idiin soo bandhigo musharaxnimadayda jagada madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Mar uu ka hadlayay khibradda iyo waayo aragnimada uu u leeyahay hoggaanka qaranka dalka, ganacsade Cabdulaahi Cali Axmed waxa uu yidhi:
Waxaan la dagaalamayaa musuqmaasuq iyo ku tagrifalidda awoodda dowladda, qabyaaladda iyo ninjeclaysiga. Waxaan dhisi doonaa hay'ado garsoor. Waxaan abuuri doonaa fursado shaqo si loo soo afjaro tahriibka dhallinyarada Soomaaliyeed ay kuga dhammaanayaan badaha.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.